Dabcan dhallinyarada maxay ahayd tooyaan inay fursad shaqo ay helaan waa waxyaabaha looga fadhiyo dowladda madaniga ah. Dowlad aan dhallinyaradeedu aanu shaqa haysanin ama aanu jirinin inay wax qabtaan, dhallinyaradaasi waxay noqonayaan dhallinyaro aan horumarsanayn, dhallinyaro niyadda ka dilan, dhallinyaro aan asaagooda tiigsan karin, dhallinyaro aan horu socod lahaynin, dhallinyaro aan karti lahaynin. Gebigood waxay dareemayaan inay yihiin, maxay ahayd maarta, kuwa aan lahayn fursad markaasi ay wax ku qabsadaan, meel wanaagsanna ay ku gaaraan. Marka dowladda madaniga ah waxyaabaha asaasiga looga baahan yahay ayaa waxay tahay in dhallinyaradeeda ay u abuurto fursado shaqo. Dabcan waxaad la socotaan oo aad og tihiin, marar badanna soo laalaabatay, inta badan dhalinta waxaa la dhihi jiray way tahriibaan. Okay, tahriibka maxaa keenaya? Marka qofka dhallinyarada ah oo markaasi soo hanaqaadaya oo nolosha ku cusub tahay oo raba inuu meel wanaagsan iyo nolol karaamo leh uu ku noolaado, haddii uusan shaqa haysanin, dabcan wuxuu raadinayaa meel uu shaqa uu ka heli karo. Qofka mar haddii uu shaqaysanayo, dakhlina soo gelayo, wuxuu dareemayaa ictizaaz, uu dareemayaa inuu qof, maxay maarta, xoog leeyahay uu dareemayaa, wuxuu dareemayaa qof shakhsiyad leh, wuxuu dareemayaa qof karaamo leh, wuxuu dareemayaa qof ah xubin muhiim ah oo dhanka bulshada ah ayuu dareemayaa. Laakiinse qofka hadduu jeebkiisa uu maran yahay, shaqo la'aan uu yahay, baagamuudanimadiisa ay badato, fadhigiisa uu bato, qofkaasi karaamo jab ayaa u imaanaysa, moralkiisuna wuxuu noqonayaa mid aan wanaagsanayn, mid aan meel gaaraynin ayuu noqonayaa.